Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya iyo caalamka. Xilligan waxyaabahaan idiin soo gudbin doono, haddii eeba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo la filayo inay ku dhawaaqdo siyaasiyiin badan oo iyagu qeyb ka noqon doona in loo haysto dembiyo ku aadan inay carqaladeeyeen doorashada, kuwaasoo marsii horeysa lagu goodiyey in xayiraado iyo cunaqabatino la saari doono. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa faahfaahino kasoo baxaya Etoobiyaan lagu qarxiyay meel ka mid ah Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu ka hadlay dhibaatooyin aanan ka jirin gobolada kale ee dalka oo xilligan ka jira caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kursiga Hob 106 beeshii lahayd waxaa loo xiray qof saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu eegi doonaa iyana. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa jadwalka doorashada kuraasta Banaadiriga oo markii ugu horreysay la shaaciyey, waxaana la filayaa in dhowaan Muqdisho ay ka dhacdo kuraastii ugu horreysay ee Banaadiriga. Xaaladda dalka Ukraine ayaan sidoo kale daawadayaal qeybaha dambe idinkula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey duulaanka Ruushka halkaas uu ku qaaday iyo waxaa kusoo kordhay. Madaxweynaha dalkaasi dadka dalkiisa waxa ugu baaqay qof waliba inuu qoriga qaato, dagaalkana uu galo. Waanu eegi doonaa halka xaalka Ukraine uu taagan yahay. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka ayaa 26-ka bishan ama dhammaadka isla bishan soo saari doonta, sida la filayo, liiska magacyo siyaasiyiin Soomaaliya oo xayiraado dalkugalka looga diidi doono dalkaasi. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 A 3 iyo weliba C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ee xadidaya soo saarista fiisaha ama dalkugalka madaxda Soomaalida hadda xilalka ka heysa iyo kuwii hore ama shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin tallaabo kasta wax u dhimaysa geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya. Xogo la ogaaday waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno kaleba ay qayb ka yihiin kuwa loo badanaya in liiskan ay kasoo muuqdaan. Sida la filayo, haddii ay dhacdo, waxaa macquula in Farmaajo iyo Khayre ay ku hungoobi doonaan u tartamidda madaxweynaha Soomaaliya, taas oo la leeyahay culeys kale ayay ku noqon doontaa hamigoodii. Waxaa sidoo kale macquul ah in taliyayaasha ciidanka sida taliyaha booliska Xijaar iyo kan xoogga dalka Odawaa iyaguna lagu soo dari doono xayiraadda, maadaama ay Villa Soomaaliya ay ka taageerayeen arbushaad lagu sameeyey xubnaha mucaaradka. Inkastoo aan laga hordhici karin liiska soo bixi doona, haddana waxaa Maraykanka ay ku soo aadinayaan cunaqabateyntan 25-ka bishan oo ahayd xilligii loo ballansanaa in lasoo dhammeeyo doorashada golaha shacabka, balse weli taa ma aysan suuragelin oo beri ayayba ku beegan tahay 25-ka. Xildhibaanada hadda dooran waa 170 xildhibaan, waxaana harsan 105 mudane, iyadoo weli kuraasta qaar ay buuq ka taagan yihiin beelaha iyo xubnaha u sharaxan inay helaan xuquuqdoodii, iyadoona kuraasta qaarba dib loo celiyey oo saddex kursi oo ka mid ah iyagu hadda buuq uu ka taagan yahay, kuwaas uu ka mid yahay kursiga uu ku fadhiyey ama uu lagu soo doortayba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beelaha Banaadirigana waxaa la shaaciyey kuraastoodii ugu horeysay. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Banaadiriga ayaa lagu shaaciyey in doorashada shanta kursi ee magaalada Muqdisho ka dhaceysa maalinta beri oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Febraayo. Guddiga doorashada ayaa maanta diiwaan geliyey musharaxiinta shanta kursi ku tartamaysa, waxaana warar kala helaya ay sheegayaan in kuraastan si gaar ah loogu xiray murashaxiin si hoose loo wato oo iyagu siyaabo kala duwan loo wado. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay liiska odayaasha. Sida qorshe uu yahayna, 8-da subaxnimo ee beri ilaa iyo 5-ta galabnimo ayay doorashada Banaadirigu socon doontaa, sida ku cad qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba guddiga doorashooyinka ee loo qorsheeyey Banaadiriga. Haddii aanu eegno dhankaas iyo warar lagu kalsoonaan karana, waxa ay sheegayaan in kursiga beesha lagu magacaabo Galmaax ee horey ugu fadhiisay Doctoresa Muna Xasan Shibis uu hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xiray Yuusuf Cabdi Cabdulle oo loo yaqaano Yuusuf Jaalle oo ay saaxiibo dhow yihiin. Yuusuf Jaalle ayaa horey usoo noqday maareeyaha guud ee hay-adda saadaasha iyo duulista hawada ee Soomaaliya, balse xilkaasi waa laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey dib u dhac iyo weliba in safaradiisii dibaddu ay bateen. Farmaajo ayaa ku qancinaya Yuusuf Jaalle kursiga beesha Galmaax, maadaama Yuusuf Jaalle uu tirsanayo xumaan uga timid saaxiibkiisa Farmaajo oo uu ka mid ahaa xubnihii ugu dhow dhowaa markii uu xilka qabtay iyo ka horba ololihii doorashada. Warku waxa uu sidoo kale sheegayaa in tartanka kursiga Hob 106 ee beesha Galmaax ay tartankiisa ku jireen xubno uu ka mid yahay Xildhibaanka beesha Celi Cumar ku matalaya Hirshabelle waa Cabdulaahi Cadde, Muxudiin Darbaweyne oo kasoo jeeda beesha Mataan Cabdulaahi iyo sidoo kale xubno kale, balse markii ay arkeen damaca Villa Soomaaliya ay ka quusteen, islamarkaana aysan wax dhaqaalaha ku bixin ololahooda. Qorshahan ayaa ahaa in sanadkan kursiga beesha Galmaax la siiyo beesha Maxamed Muuse ama Mataan Cabdulle ama Cabdulle Galmaax, maadaama ay sanadkii hore qaateen beesha Celi Cumar. Warar kale ayaa waxay sheegayaan kursigan sanadkan la siin doono beesha Maxamed Muuse, hase ahaatee loo xiri doono qof dumar ah, walow warkaasi uusan ahayn mid aada loo hubo. Warar hore waxaa horey kursigan ugu fadhiyay Mine Xasan Shibis oo xilligan hami ay ku tartanto lahayn, maadaama ay ku eedowday beesha ay ku matali jirtay oo ay ka tirsanaayeen oo ay ka tirsanayaan cabashooyin aada u badan, taas oo iyada u diideysa in ay mar kale tartanto. Waa tahay, faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo Etoobiyana lagula egtay qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Miino ayuu ahaa qaraxan, waxaana uu ka dhacay meel u dhow ceel ku yaal degmada, sida la sheegay, Waajid ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi isticmaala ciidamada Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ugu yaraanna hal askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, sida wakaalada Anadolu uu sheegay Aadan Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in askarta dhaawacantay si deg deg ah loogula cararay cusbitaal si loo daweeyo oo xaaladooda loola tacaalo. Dhanka kale, ma jira ayaa hadda wax war ah oo AMISOM ka soo baxay oo ku aadan weerarkan. Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaa inta badan waxay ku qaadaan ciidamada huwanta ee ku wada sugan meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo iyagu dagaal kula jira jiritaanka kooxdaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka caasimadda, isagoo sheegay in maalin weliba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya caasimadda, balse waxa uu tibaaxay inay haatan halis ku yihiin dhibaatooyinka ay geystaan dadka isticmaala maandooriyaha, sida hadalka u dhigay. Waxuu yidhi: degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyin ka dhaca maalin weliba, wixii dhaca 24 saac waa la iisoo gudbiyaa. Qaraxyada dhaca, kuwa madax jibiska bistooladleeda ah ayaa wax disha, yacni dhibaatooyin kale ayay abuuraan. Waxaas wax ka khasaaro badan oo aan la ogeyn ayaa jira, waa dadka daroogada dhibaatooyinka ay geystaan, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, haddii aanu soo koobno xaaladda dalka Ukraine, waxaa lagu soo waramayaa in weli halkaas duulaana Ruushka uu ku qaaday uu soconayo, iyadoona diyaaradaha dagaalka ay weli garaacayaan goobo muhiim ah oo dalkaasi ka tirsan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi ayaa hadlay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine oo sheegay inuu hub siin doono cid weliba oo doonaysa inay dagaalka gasho, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkiisa. Waxaa laga yaabaa in aad xusuusato sawirada faraha badan ee laga soo qaaday bulshada Ukraine oo tababar aasaasi ah sameynaya toddobaadadii lasoo dhaafay oo ay kacsaneed xiisada Ruushka. Dhinaca kale, Ukraine ayaa si rasmi a xiriirka diblomaasiyad waxay ugu jirtay Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalkeeda, siduu shir jiraayad kaga dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi. Sawiro lasoo qaaday waxay muujinayaan ciidamada Ruushka oo gudaha usii galaya waddankaasi Ukraine iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo duqeyn la dhacaya meelo badan. Qiiq iyo uuro ayaa laga arkaya meelaha qaar ee waddankaasi. Vladimir Putin, hogaamiye Ruushkana, marsii horeysa waxa uu sheegay inuu soo afjarayo dagaalka wakhti kooban. Digniin waxa uu diray dalalka doonaya inay cunaqabateyn saaraan dalkiisa. Ciddii soo fargelisa waxa uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka kale ee G7 la isku yidhaahdo dhammaantoodba way ka walaacsan yihiin xaaladda Ruushka. Ruushka waa la ogaa inuu weerari doono dalka Ukraine, laakiin xilliga lama ogeen. Saaka aroortiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal military oo ciidamadiisu ay qaadayaan, kaas oo ugu dambeyn maanta bilowday. Ilaa iyo xilligaana lasoo warinayo in diyaaradaha Ruushka ay garaacayaan magaalooyin ay ku dhow ama ka tirsanba Kiyef oo caasimada dalka. Sidoo kale taangiyada dalkaas ayaa gudaha u gala meelo ka mid ah waddanka Ukraine. Xaaladda waddankaas iyo dagaalada soconaya wixii kusoo kordhana hadba wararkeen ayaan daawadeel idinkugu soo gudbin doonaa.